بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: والمعرفة خمسة أشياء: الاسم المضمر نحو أنا وأنت، والاسم العلم نحو زيد ومكة، والاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء، والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام، وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. والمعرفة معرفتي خمسة أشياء، shan shay wey macrifo. Waxaanu soo hadalhaynay nactiga iyo axkaamtiisii. Halkan wuxuu rabaa sheekh raximahullahu tacaala, bacdamaa casharkeennii hore aanu ku soo qaadannay ana annacta yatbacu maa qablahu fii arbacatin min cashara. Waxaanu soo qaadannay nactigu ereyga ka horreeya inuu ku raaco afar 10 ka mid ah. Afartaa 10-ka ka midka ah waxaa ku jiray altacriif watankiir, labadaa mid ka mida inuu ku raaco altacriif watankiir. Tacriifka oo loola jeedo macrifo, tankiirka oo loola jeedo nakiro. Macrifo iyo nakiro labadaa mid ka mid ah inuu maaqabligiisa ku raaco waxaanu soo qaadannay inay tahay waajib. Maadaama markaa macrifadii iyo nakiradii labadaa mid ka mid ah maaqabligiisa inuu ku raaco ay waajib tahay, waxaan baranaynaa maa hiya almacrifa wamaa hiya anakira. Ha isku raacaan la garaye, horta macrifa maxay tahay, nakirana maxaa tahay? Wuxuu ku yidhi sheekhu: waalmacrifatu macrifadu khamsatu ashyaa. Labadiiba sheekha raximahullahu tacaala wuxuu inoo tusaaleeyey macrifa waxay tahay iyo nakira waxay tahay, laakiin habka labadooda iyo usluubka uga kala hadlay waa hab kala duwan. Maxaa yeelay macrifada sheekha wuxuu nagu baray bicaddi aqsaamiha. Ashaykhu carafanaa almacrifa bicaddi aqsaamiha. Sheekhu macrifada wuxuu nagu baray qaybaheedii inuu noo tiriyey oo uu yidhi waxay ka kooban tahay shan qaybood. Laakiin nakirada markuu gaaro sheekhu raximahullahu tacaala, nakirada markuu gaaro ma dhihi doono annakiratu khamsatu ashyaa ama annakiratu casharatu ashyaa, oo nooma soo koobi karo xuduuddeeda iyo intay u qaybsanto nooma sheegi doono nakirada markuu gaaro. Limaadaa? Sababtu maxay tahy? Macrifadiiba sheekhu uu noo soo koobay oo wuxuu yidhi macrifadu waa shan, nakirada muxuu iyadana u soo koobi waayo? Wuxuu sidaa u yeelay sheekhu waxa weeye, annakira laysat lahaa xuduud, nakiradu xuduud ma lahan, yacnii lama soo koobi karoo lama dhihi karo nakiradu waa shan, waa 100, waa 1000, waa milyan, xuduud male iyadu. Laakiin macrifada luga alcarabiya markii macrifada la joogo ma dhaafi karto shantan uu sheekhu kuu sheegay raximahu llahu tacaala. Waalmacrifatu macrifadu khamsatu ashyaa. Macrifada iyada waa la soo koobi karaahoo waxay ku kooban tahay shantan shay oo soo socota. Alismu isimkiiu, isimkaasoo almudmaru ee damiirka ahaa. Isim damiira meel kasta ood ku aragtid waxaad ogaanaya inuu yahay macrifo. Haddee isimka damiirkaana tacriifkiisii horaan u soo qaadannay. Isim damiira maxaa la yidhaha? Maa dalla calaa takalumin aw khitaabin aw haybatin. Waa isimku hadduu ku tusinayo qof isagu shakhsiyaddiisa iska hadlay, ama qof hortaagan la hadlay, ama qof maqan ka hadlay, kaasa waxaa la yidhaha damiir. Damiirka marka meel walba aanu ku aragno waxaanu leenahay haada huwa almacrifa, damiir oo dhan waa macrifo. Tusaaluu sheekhu bixiyey: wadaalika naxwu ana aniga iyo wa anta adiga. Damiirku wuu badan yahay, labadaasuu sheekhu ka tusaaleeyey. Maxaa yeelay takallumka waxa tusinaya waxaanu soo qaadanay damiirku hadduu takallum tusiyo qof asagu iska hadlaya waa laba qaybood, ana iyo naxnu. Markuu khitaab tusinayana waa shanaanu soo qaadan jirnay: anta, anti, antumaa, antum, antunna.
Hadduu tusinayo qeybo wax maqanna, waxaanu soo qaadannay inuu yahay shan: huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Shantaasuu ahaan jiray kuwa qeybada ahna. Marka 12kiiba sheekhu wuxuu kaaga miithaaliyey labadan oo kale ah, laakiin wuxuu rabaa sheekhu inta kalena inaad adigu fahamtid ood uga qiyaas qaadatid. Ana haddii la yidhi maxaa la mid noqonaya? Naxnu. Anta haddii la yidhi maxaa la mid noqonaya? Anti, antumaa, antum, antunna. Waxaa kaloo la mid noqonaya shantii tusinayey maqnaashaha sida huwa, hiya, humaa, hum iyo hunna. 12kaasuu damiirku uu ka kooban yahay. Marka damiir meel walban ku aragno waxaan leenahay waa macrifo, isaga nafsadiisaa kala darajo sarreeya. Damiirka waxaa ugu darajo sarreeya. Horta sababta sheekhuba damiirka ugu hormariyey waxaa weeye huwa acrafu almacaarif bacda ismi illaahi tacaala. Markii magacyada Ilaahay laga soo tago, macrifooyinka isagaa damiirka ugu sarreeya, oo shantan qayboodba uu ka darajo weyn yahay, isagaa ugu sarreeya damiirka, liannahu damiirka nafsadiisuna wuu sii kala darajo sarreeya. Damiirka waxaa ugu sii macrifo badan maa dalla calaa takallum, midka tusinaya iska hadlidda. Ana ayaa ugu sarreeya damiirka macrifo markii la yidhaha, liannahu markii la yidhaha macrifa ulajeedadeedaba waxaa weeye waa oqoon, wax la yaqaan wey macrifa. Adiga nafsadaada qofaad uga aqoon badan tahay ma jirtaa? Ya adiga shakhsiyaddaada qofaad uga aqoon badan tahay miyaa jira? Idan damiirka adiga ku tusinaya waa acrafu almacaarif, wax la barto oo la yaqaan midka ugu aqoonta badan waa midka adiga ku tusinaya. Ana aniga, naxnu annaga, liannahu shakhsiyaddaada iyo naftaada qofaad uga aqoon badan tahay ma jirto. Maxaa ku xiga marka? Waxaanu nidhi waxa ugu darajo sarreeya damiirka tusinaya atakalum. Maxaa ku xiga? Damiirka tusinaya khidaabka. Sababta ugu xigahay maxay tahay? Sababta loogu xijiyey khidaabka maxay tahay? Liannahu khidaabku waa qofku hor taagan, anta adiga, antumaa labadiinnan. Khaybaha laakiin wuxuu ka hadlay wax maqan. Wax maqan waxay ku sugan yihiin allahu aclam, laakiin adiga waxaad garanayso waxaa weye dadka ku hor taagan wey. Anta, anti, antumaa, antum, antunna. Marka waxaa ku xiga qismiga khidaabka, waxaana ugu hooseeya maa dalla calaa khayba, waxa maqnaashaha tusinaya kaasaa ugu hooseeya. Idan marka waxaanu ogaanay acrafu almacaarif inuu yahay damiir markii laga soo tago bacda ismi illaahi tacaala, liannahu magaca Ilaahay wax ka sarreeyahay ma jiraan, magaca Ilaahay wax ka sarreeyahay ma jiraan. Oo waxa weye magacyada Ilaahay dhammaantood waa wada calam, magacyada Ilaahay kulligood waa wada calam. Haddana damiirka waxaa ka sarreeya, wax walbaba ka sarreeya asmaa ullaahi tacaala, magacyada Ilaahay. Wadaalika naxwu ana wa anta. Walismu isimkiiu qaybta labaad ee macrifada ah, isimkaasoo alcalamu oo calamka ahaa. Qaybta labaad ee macrifada ah waa isimka la yidhaaho calam. Calam maxaa la yidhaha? Maa yucayinu bimusamaahu, maa yucayinu wayakhtasu bimusamaahu, maa yucayinu wayakhtasu bimusamaahu waa waxa gaarka ku ah oo khaaska ku ah shaksigii lagu magacaabay. Shaksigii lagu magacaabay magacu hadduu khaas ku yahay oo dadweynahoo dhan magac u dhexeeya uusan ahayn, waxaanu leenahay waa calam. Ismun yucayinu almusamaa mutlaqan calamuhu ka Jacfarin wa Khirniqa wa Qaranin wa Cadanin wa Laaxiqi wa Shadqamin wa Heylatin wa Waashiqi. Zayd haddii aanu nidhaaho wuxuu ku khaas yahay ninkan lagu magacaabay. Xasan haddii la yidhaaho wuxuu ku khaas yahay ninka lagu magacaabay. Maxmuud haddii la yidhaaho wuxuu khaas ku yahay qofka lagu magacaabay. Walidaalika marka waxaa la yidhaha calam maa yucayinu wayakhtasu bimusamaahu, waa waxaa cayinaya khaas ku ah shaksigii lagu magacaabay. Haddii Zayd aanu nidhaaho wuxuu khaas ku yahay qofkii lagu magacaabay. Waxaan kaloon farqi kale lahayn, farqi waxaan kale lahayn maadaama aanu nidhi qofkii lagu magacaabuu khaas ku yahay, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a, ha noqdo magac yacni nin khaas ku ah ama ha noqdo magac haweeney khaas ku ah. Masalan markaanu nidhaaho Zaynaba, Zaynaba waxaanu arkaynaa inuu yahay magac khaas ku ah haweenta lagu magacaabay Zaynaba. Idan waxaan leenaha waa calam. Ama nin khaas ha ku noqdo sida Maxmuud, Jaamic, Khaalid, Bakar iyo wixii la mida. Waxaa kaloon farqi kale lahayn sawaa'un kaana calaman lixayin aw jamaadin, Waxaan farqi kale lahayn wax nool magac ha u noqdo ama waxaan yacni nololba loo abuurin oo jamaad iska ah. Maalan hadda tusaale ahaan Maka oo kale iyo Almadiinatu Almunawara. Maka markii la yidhaaho magaalada Maka Almukarama, wuxuu khaas ku yahay magaaladii lagu magacaabay, magaaladii lagu magacaabay ayaa magacani khaas ku yahay, Maka Almukarama. Idan warkan waxaan arkaynaa calamka inaan farqi kale lahayn, xataa shayga lagu magacaabayo inuu naf leeyahay ama ruux uu leeyahay shardi ma aha, shardi ma aha. Walismu isimka, isimkaasoo alcalamu calamka ah, naxwu Zaydin wa Makata, waa Zayd iyo Maka oo kale. Walidaalika sheekha laba mithaal markuu kuu sameeyey, midna wuxuu kuu sameeyey mithaal oo naf iyo ruux leh sida Zayd, mithaalka labaadna waa waxaan naf iyo ruux midna aan lahayn, si uu kugu tusaaleeyo inaysan shardi ahayn shayga calamka inuu naf leeyahay ama ruux uu leeyahay, farqi kale ma laha. Wadaalika naxwu Zaydin wa Makata. Walismu qeybta saddexaad ee macrifada ah, walismu isimkiiu, isimkaasoo almubhamu ee la qariyey, isimka mubhamka ah. Wadaalika naxwu haada kan, wa haadihi islaantan, wa haaulaa'i jamaacadan. Qaybta saddexaad ee macrifada ah waa isimka la yidhaaho alismu almubham. Alismu almubham maa yadullu calaa musamaahu biqariinati ishaaratin aw silatin. Waxaa la yidhaha isimka mubhamka maa yadullu calaa musamaahu, waa waxa ku tusinaya qofkii lagu magacaabay, laakiin muxuu qofkii lagu magacaabay kugu tusinaa? Biqariinati ishaaratin aw silatin. Qariinu u baahan yahay, waa in wax lala xidhiiriyo, waa in lala xidhiiriyo fartaag. Maalan tusaalaha sheekha wuxuu ku siiyey ereygan haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i, saddex tusaaluu ku siiyey. Ereygan markaanu nidhaaho haadaa kan, haddii gacantaan iska laabto oo nidhaaho haadaa kan, qofkaan ula jeedo lama garanayo, lama fahmayo. Haadaa kan haddaan iska idhaho gacanta iska laabto, lama yaqaano qofkaan ula jeedo. Laakiin markaan ku kabo ama aan ku kaalmeeyo fartaag oo nidhaaho haadaa kan, markaan idhaaho haadaa, farta aan taago, waxaa la fahmayaa markaas ula jeeddadayda iyo shakhsiga aan ula jeedo. Marka isimka mubhamkaa wuxuu u baahan yahay qofka marka uu yacni ku fahamsiinayo shakhsiga loola jeedo biqariinati ishaara, waa in fartaagid lagu kaalmeeyo, aw sila, ama waa in lagu kaalmeeyo jumlo sila ah la daba dhigo. Maalan midka silada u baahan waa isimka mubhamkaa nooca la yidhaaho almawsuul. Almawsuul, almawsuul. Oo mawsuulka maxaan ula jeednaa? Mawsuul hadduu yahay almawsuul alismiyu, mawsuulkaa laba u qaybsama, almawsuulu alismi iyo almawsuulu alxarfiy. Mawsuulku hadduu yahay mawsuul ismi ah, waxaa la yidhaha waa maxtaaja ilaa silatin wa caa'idin, maxtaaja ilaa silatin wa caa'idin. Mawsuul ismiya waxaa la yidhaha waa wixii u baahda jumlo sila ah. Siladu waa jumlo la daba dhigo, mawsuulka jumlo u baahan yahay. Wa caa'idin, caa'idna maxaa loola jeedaa? Caa'idku waa damiir u soo laabanayo, damiir u soo laabanayo isimka mawsuulka. Oo mawsuulku wuxuu u baahan yahay jumlo oo lagu magacaabo silo. Jumladaas silada ah ee mawsuulka mar walbaba aan ka haraynin waxaa la yidhaha waxay ka mid tahay jumlooyinka aan maxalka icraabka ku lahayn, waa jumlatun laa maxala laha min alicraab. Wuxuu kaluu mawsuulka ismiga u baahan yahay caa'id isaga u soo laabto, damiir isaga dib ugu soo laabtana wuu u baahan yahay. Tusaale ahaan, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Alxamdu mahad lilaahi, ilaaha mahad u sugnaatay, aladii allahaasu khalaqa huwa allahaasi abuuray. Khalaqa maxaa ka laabanaya? Damiir. Damiirkaas waxaa lagu magacaabaa caa'id. Xaggee u laabanaa? Mawsuulka oo ah alladii. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda, khalaqa huwa allahaasi abuuray. Idan marka isimkan mawsuulka ah markii qaacidada aanu ku tagno ayaan faahfaahin doonaa, laakiin mar walbaba waxaa laga maarmaanaya inaanu ogaano mawsuulku inuu u qeybsamo mufrad iyo muhanna iyo jamac, sida uu ugu qeybsamo mudakar iyo mu'anath.
Oo mufradka waxaa la yidhaha oo ragga ah waxaa lagu isticmaalaa ereyga alladii. Jaaa aladii kiyaa yimid, tacallama naxwa, naxwaha bartay. Jaaa aladii tacallama annaxwa. Alladii waxaa lagu isticmaalaa mufrad mudakar, waa hal nin oo keligiisa. Laba nin markaan tilmaamaynana waxaan ugu isticmaalaynaa alladaani. Alladaan ayaan leenaha, alladaani labadii nin. Walladaani ya'tiyaanihaa minkum, walladaani labadii nin, ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanaya, waa laba nin. Jamaca mudakarkaana waxaa lagu isticmaalaa lafdiga alladiina, alladiina ayaa lagu isticmaalaa. Haweeney hadday keligeed tahay, mufradda hadday tahay, mufradda hadday tahay haweeney keligeeda waxaa lagu isticmaalaa allatii. Qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad samica allaahu, ilaahay wuu maqlay, qowla alatii gabadhii hadalkeedii. Gabadhii allatii waxaa lagu isticmaalaa gabadhu hadday tahay keligeed. Haddii laba gabdhood ay yihiinna maxaan ugu isticmaalaynaa? Allataani ayaan leenahay, allataani laba gabdhood wey. Jamca haweene hadday yihiinna maxaan u isticmaalaynaa? Allaa'i iyo allaati. Allaati iyo waxaan ugu isticmaalaynaa allaa'i. Wallaa'i iyo isna min almaxiid, wallaa'i gabdhihii iyo isna ka quustay, min almaxiidi dhiigga caadada ka quustay. Marka allaatina waan u isticmaalaynaa, allaa'ina waan u isticmaalaynaa jamca haweenka ah. Waxaan kaloon ogaanaynaa mawsuul ismi meel walbuu ku yimaadaba waa mebni, sida damiirkao kale. Mawsuulka waa mebni daa'iman meel kasta uu ku yimaado. Waa inaad tidhaaho markaad icraabayso mabniyun. Tusaale ahaan markaan icraabayno alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda, see u icraabayno? Alxamdu waxaan leenahay waa mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Lilaahi allaamu xarfu jarin walhaau majruurun, lilaahi allaamu xarfu jarin, Allaahi majruurun bilaam wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inuna waa khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Waxaa noo soo haray alladii. Alladii soo icraabayna ismulmawsuulka sidiisaba wuxuu la mid yahay asmaadan caadigaahoo wuxuu noqon karaa mafcuulu bihi, jaara majruur, sifo, cadaf. Maxalkuu joogaad ku icraabi wuxuu yahay, maxalkuu joogo fiiri. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay u sugnaatay, alladii allahaaso muxuu noqonaya alladii marka soo sifo noqon maayo. Alladii marka waxaan leenahay waa ismun mawsuulun sifatu allah, waa ism mawsuul allahda aan ka sifaynayno. Mabniyun waa inaan nidhaa marka, maadaama aanu sheegnay damiir iyo mawsuul kulli inay yihiin mabni, mabniyun calaa assukuun fii maxalli maxaan leenahay jarin, liannahu nactiga maa qabligiisa inuu raaco waa waajib. In kaana marfuucan fahuwa marfuuc, wain kaana mansuuban fahuwa mansuub, wain kaana majruuran fahuwa majruur. Mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin ayaan leenahay. Waxaa noo soo haray khalaqa asamaawaati waalarda. Khalaqa waxaan leenahay ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala allah. Maxaan soo nidhi mawsuulku muxuu u baahan yahay silo iyo caa'id, jumladan aan ka dhigayno. Waljumlatu min alficli walfaacil silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Jumlada silatulmawsuulka maxalka icraabku ma laha. Maxaa haddana noo sii harsan? Ilaa mawsuul ismiya meeshii yimid, caa'id. Waalcaa'idu aldamiiru almustatiru fii khalaqa yacuudu cala aladii. Mawsuulka waa inuu u laabto caa'idku, daruuri wey. Marka daa'iman sidaas waxaan ogaanaynaa mawsuulku wuxuu la mid yahay asmaada caadiga, faacilu noqon karaa, mafcuulu bihi, sifo, cadaf, wuxuu doonuu noqdaa, laakiin laazim inaan mar walbaba ka dhigno mabniyun. Waxaa kaloo laazim nagu noqonaya inaanu u yeelno jumlo sila ah oo maxalka aan icraab ku lahayn, caa'idna wuu u baahan yahay. Marka waxaanu nidhi almawsuul, waxaanu nidhi alismi. Waxaa jira mid kaloo la yidhaha mawsuululxarfi. Mawsuulkaas xarfiga ah isagu uma baahno wax la yidhaaho caa'id, damiir u soo laabanayo uma baahno. Qaybo ka midana waanba soo qaadanno, kitaabkeennan ku soo qaadanayo, huwa almasbuuku bimasder, waa midka mar walbaba aado u noqonaya ama aalo ama qalab lagu dhalaaliyo masder. Waa midkaanu dhihi jirnay cidda baadiya ku jirta. Mawsuul xarfi hadduu soo galo laazim waa in masder meesha lagu dhalaaliyo. Mawsuulkaas xarfiga ah waa an iyo anna iyo keey iyo maa iyo low, shantaas Shantaas maxaa la yidhaha? Almawsuul alxarfiyu. Iyagu kaagama baahna wax caa'ida, waxay u baahan yihiin jumlay qaataan oon maxalka icraab ku lahayn, jumladoodana oo maxalka icraab kuma lahan, laakiin damiir caa'ida iyo hawshaas isagu uma baahno. Muxuu kaluu laakiin isagu u baahan yahay? Laazim meeshuu soo galo waa in la yidhaha cidda baadiyaa ku jirta, cidda baadiyaa ku jirta. Waa an iyo anna, labadaas ma soo marnay. An xaggee ku soo marnay? Ya nawaasibta. Annana xaggee ku soo marnay? Nawaasikhdaanu ku soo qaadanay. Waxaa kaloon ku daranaynaa keey, ma soo marnay iyadana? Nawaasibtaan ku soo qaadanay soo maaha? Kulli waaba soo qaadanay. Waxaanan soo qaadan un low iyo maa masderiye ah, low iyo maa. Shantaas meeshay soo galaan laazim cidda baadiya ku jirta waa in masder lagu dhalaaliyo. Walismu lmubham wadalika naxwu haada wa haadihi wa haaulaa. Waxaanu nidhi marka mawsuulka hadduu mufradku yahay mudakar hadduu yahay waxaa loo isticmaalaa alladii, muhana mudakara alladaani, jamci ragga aha alladiin, haweeneydii keligeed allatii, laba haweeney hadday yihiin allataan, jamc hadduu yahay allaayi ama allaatiyaa loogu isticmaalay. Waxaa noo soo haray midkan ismu ishaaraha ah, qeybtan ismu ishaaraha haada, haadihi, haaulaa. Ismu ishaarihii sheekha saddex ereyuu ka mithaaliyey, laakiin ismu ishaaruhu saddexdaas erey kuma koobna, ilaa 20 iyo dhowruu gaaraa ismu ishaaraha. Dowrka dambe haddii ilaahay naf nagu gaarsiiyo on qaacidaynayno, haddii ilaahay noo ogolaado markaasaan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Laakiin wax yar hadda waxaan ka qaadanaynaa uun wax yar muqadama hordhac waxaan ka sii qaadanaynaa. Isaguna sidoo kale ismu ishaarahan wuxuu u baahan yahay mushaaru ilayhi wax la yidhaah. Yacni ereygan meeshan kugu qoranoo haadaa iyo haadihi haaulaa'i magaciisa maxaa la yidhaha haddii lagu yidhaaho, waxaad leedahay waa ismul ishaara. Mushaaru ilayhina muxuu ahaa? Xaggee u socdaa? Mushaaru ilayhi waxaa weeye qofka farta aad ku taagaysida waxaa la yidhaha mushaaru ilayhi, waa shakhsiga. Ismul ishaarana waa ereygan meesha kugu qoran, mushaaru ilayhina waa qofka naftiisa. Maalan hadduu yahay qofka mushaaru ilayhiga oo farta ku taagaysid hal ninoo keligiisa hadduu yahay waxaa lagu isticmaalaa ereyga daa. Daa kani rajulu nin wey, daa ayaa lagu isticmaalaa daa, waana midka meesha kugu qoran naxwu haada. Oo daadaas waxaa weeye ismu ishaaruhu wuxuu ku sinan yahay ereyga daa. Haadani ismu ishaarada shaqo kuma lahanoo waxaa la yidhaha xarfu tambiih, waa baraarujin un, baraarujin waa xaraf isagu isimba maba ahabo. Isimku xagguu ka bilowdaa, xagguu ku sinan yahay daa. Marka ninka keligiisa waxaa lagu isticmaalaa daa. Erayo kalena way jiraan, lakiin hadda waxaan uga gaabsanaynaa ereygaas daa. Haweeney hadday keligeed tahana waxaa lagu isticmaalaa the, the ayaa lagu isticmaalaa the. Iyaduna ereyo badanaa jira haweenta keligeed loo isticmaalo the, dih, dihi, dihi, daatu, taa, tii, tihi, way jiraan, lakiin qaacidadan ku qaadan doonaa insha allahu tacaala. Hadda waxaan uga gaabsanaynaa ereygan haweeney keligeed hadday tahay the ayaa lagu isticmaalaa, the, the, the middan, the middan ayaa la leeyahay. Haddii yacni haweeney musanuu hadduu yahay, rag hadduu yahana waxaa lagu isticmaalaa dhaani, dhaani, haadaani, labadan. Musanuu hadduu yahay mushaaru ileyhiga oo la ishaarayo, laba haween hadduu yahana taani ayaan leenahay, taani labadan haween. Jamc hadduu yahana jamaca laa farqa bayna almudakar waalmu'anath, jamaca farqi ma lahan, waxba ha kala saarin rag iyo dumarba waxaa iskale ulaa'i. Waa middan meesha kugu qoran oo sheekha ha bisuu la xiriiriyey, haaulaa'i uu yidhi, haaulaa'i, haaulaa'i, hadaasuu la xiriiriyey. Haadu ka mid maaha ismu ishaaraha, waa xarfu tanbiih. Ulaa'idaas marka waxaa loogu isticmaalaa jamaca sawaa'un kaana mudakaran aw mu'anathan, ama ha noqdo jamac raga ama ha noqdo jamac dumara. Marka waxaan kaloon ogaanaynaa ereyadan la yidhaaho ismul ishaara daa'iman iyaguna waa mabniyun, daa'iman meeshaad ku aragtid waa mebni. Waxayna noqon karaan mar walbaba waxaa la fiirinaa mowdica ay ku sugan yihiin iyo maxalka ay joogaan, munaasabada uu qaadan karo. Maalan markaan idhaaho jaa'a waxaa yimid haadaa, kanaa yimid, see u icraabaynaa? Haadaa waxaan leenahay haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara, faacilu jaa'a mabniyun cala sukuuni fii maxalli maxaan leenahay maadaama faacil uu yahay rafcinaan leenahay fii maxalli rafcin. Mar walbaba saasaad u adeegsan. Haddii lagu yidhaaho ra'aytu waxaan arkay haada, kanaan arkay, ra'aytu ficlun wa faacilun, Hada haa xarfu tanbiih mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Daa maxaan leenaha markaas? Ya mafcuulu bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin, ilaa maxal mansuubuu joogaa hadda uu taagan yahay. Mar walbaba waxaan kula tacaamulaynaa oon kula dhaqmaynaa isagana maxalka uu joogo. Idan marka waa laazim as'ilada iyo su'aalaha waan ku soo diri doonaa in sha allahu tacaala haddii ilaahay noo oggolaado. Asmaa'u lmawsuulaat waxaan barannay habka loola dhaqmo, waxaan barannay asmaa'ul ishaara habka loola dhaqmo, waan ogaanay. Ilaa qofka haddii laba erey haddii lagaaga sheego ama hal erey haddii lagu mihaaliyo, inta kale hadday mubtade noqdaan, hadday cadaf noqdaan, hadday nacti noqdaan, hadday khabar noqdaan, kulli waxaa la rabaa adiga maskaxdaada iyo caqligaaga inuu furfuran yahay ood la iman kartid tusaalooyinkan tusaalooyinka la mida. Naxwu haada wa haadihi. Dihidaas waxaa weye waa haweeney mufrado wey, mufrado mu'anasa ah, haweeney keligeed wey. Wa haaulaa'i kuwan. Walismu isimkiiwu waxaan soo qaadannay damiirkii calamkii alismu almubham qaybtii afaraad. Walismu isimkiiwu alladii isimkaasoo fiihi isimka dhexdiisa alalifu wallaamu ay ku sugan yihiin, alif iyo laam ay ku sugan yihiin. Wadaalika naxwu alrajuli waalghulaami. Qaybta afaraad ee macrifada ah wuxuu ku yidhi sheekhu waa wax walba oo alif iyo laam ay ku sugan yihiin. Wax kastood aragtid oo alif iyo laam ay ku sugan yihiin waa iska macrifo. Alif iyo laam wuxuu ula jeedaa bimacnaa al, al uu ula jeedaa. Wixiiba al ay ku sugan yihiin waa macrifo. Al wixiiba ay ku sugan yihiin sida alrajul, algulaam, alfaras, almasjid, aldariiq, alqalam, alkitaab, alnaxwu, alfiqhu, almantiq, altafsiir, wahaakada. Wixiiba al aad ku aragtid oo dhan waxaan leenahay waa macrifo. Leanna waxaa weeye al waxaa la yidhaha adaatu tacriif, waa qalabka ereyga wax macrifeeya. Adaatu tacriif waa qalabka shaygii nakirada ahaan jiray u bedeli kara macrifo. Maalan ereygan rajul waa iska nakiro, macrifo waan u bedeli karnaa. Rajuloo nakira see ugu bedelaynaa? Alaan gelinaynaa. Alrajul. Ereyga kitaabun waa nakiro, waxaan awood u leenahay inaan macrifo u bedelno. See ugu bedelaynaa? Alaan gelinaynaa. Wax kasta haddii al la geliyo wuxuu isku bedelaa macrifo bacda an kaana nakira, markuu nakiro ahaan jiray ka bacdi. Wadaalika naxwu alrajuli waa macrifo, lianna waxaan arkaynaa isagoo al la geliyey. Waalghulaami isaguna waa macrifo algulaam, lianna waxaan arkaynaa in la geliyey al. Wamaa iladii kiiwu udiifa ilaa waaxidin, mid wixii loo adiifiyey kaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo al arbacati ee afarta ah. Qaybta shanaaduu ku khatimay sheekha macrifadii. Qaybtan shanaad waxaa weye wuxuu ku yidhi afartii hadda aad soo qaadatay wixii loo adiifiyo isaguna waa macrifo. Oo wixii loo adiifiyo muxuu la jeedaa? Yacnii afartii hadda aan soo marnay mid ka mida ayaa mudaafkii ka horreeyey wuxuu noqday mudaafaa laga hormariyey, iyagiina waxay noqdeen afartii aanu soo qaadannay mudaafu ilayhi noqdeen. Mudaafkaas marka waxaanu leenahay waa macrifo, liannahu sababta mudaafku macrifo uu ku noqday maxay tahay? Mudaaf ilayhigiisii ayuu wuxuu ka faa'iidaystay macrifanimo. Tusaale ahaan, marartu waxaan soo maray bibeyti haada, ninkan gurigiisii waan soo maray. Marartu bibeyti haada. Haddii lagu yidhaaho ereygan beyt muxuu yahay, ma macrifa mise waa nakiro? Maxaan leenahay waa macrifo. Oo sabab see ku ogaanay ereygan beyt inuu macrifo yahay? Waxaanu ku ogaanay waxaa loo adiifiyey mudaaf ilayhigiisa fiiriyo waa ismulishaaro. Ismuulishaaruhu soo afartii aan soo qaadanay kuma jirin. Mudaaf ilayhigiisii ayaa wuxuu noqday ismulishaaro. Waalmudaafu yaktasibu min almudaafi ilayhi almacrifata. Mudaafkuna mudaaf ilayhiga wuxuu ka faa'iidaystaa macrifanimo. Soomaalidu maxay ku mahmahan? Maxay yidhaaheen? Deriskaa diintiisu kuu yeelaa sooma dhihin. Waa la dersay mujaawaratu lidaafaw, idaafanimay deris kula noqday. Marka maadaama idaafanimadii uu deris kula noqday, kii deriskiisa hayso macrifo ma noqon, isaguna waxa weye deriskaa diintiisu kuu yeelaaho isna macrifuu ka dhigay. Marka isagana macrifuu ka dhigay. Afartii wixii loo adiifay waa sidaas.
Waxaa la mid a haddii aad tiriyahayd ra'aytu waxaan arkay ghulaama aladii walada aladii, ra'aytu waxaan arkay walada aladii kii cunugiisii tacallama naxwa naxwaha bartay. Ra'aytu waxaan arkay walada aladii kii waladkiisii tacallama naxwa naxwaha bartay. Waladadaas haddii lu yidhaaho ma macrifa mise waa nakiro? Waxaad leedahay waa macrifo. Oo see ku ogaatay inay macrifo tahay ereyga walad? Waxaan ku ogaaday waxaa loo adiifiyey ismulmawsuul, deriska diintiisuu kuu yeelaa. Waalmudaafu yaktasibu min almudaafi ilayhi almacrifa, mudaafkuna mudaaf ilayhigiisa wuxuu ka kasbadaa macrifo. Waxyaalo badanuu ka kasbadaahoo waan gaari doonaa kutubta waaweyn oo naxwaha markaan gaarno insha allahu tacaala waxaan arki doonaa mudaafku faa'iidooyin fara badan inuu ka helo mudaaf ilayhigiisa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu macrifo ka helo, macrifo inuu ka helo oo uu ka kasbado. Marka saas ula jeedaa sheekhu wamaa udiifa ilaa waaxidin min haadihi alarbaca. Halkaas marka waxaan ku barannay guud ahaan macrifa waxay tahay, guud ahaan macrifa waxay tahay ayaan ogaanay. Macrifa waxaa weeye waa shan: isimka damiirka ah, calamka, alismu almubham, alismu aladii fiihi alalif wallaam, iyo wamaa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca. Shantaasaa macrifo ah. Waxaan haddana baranaynaa nakiro. Wannakiratu nakiradii kullu ismin waa isim kasta, isimkaasoo shaayicin faafay fii jinsihi jinsigiisa isaga dhex faafay, isimkaasoo laa yakhtasu bihi isimkaas waaxidun shaksi uusan gaar ku ahayn, shaksi gaar la ah uusan jirin, duuna aakhara shaksiga kale ka sokay shaksina uusan khaas la ahayn. Waxaan baranaynaa nakiro. Sida hore baan u soo sheegnay habka uu noo baray sheekha macrifada iyo nakirada way kala duwan yihiin. Macrifada wuxuu noo baray hab ah inuu aqsaamteedii iyo qaybaheedii uu noo soo xadeeyey, uu yidhi waa shan ayay ka kooban tahay macrifo. Laakiin nakiradii sheekhu nama dhihin wanakiratu khamsatu ashyaa ama casharatu ashyaa ama yacni 11 shay-an nama dhihin midna, wax xisaaba nooma sheegin. Leannu xisaab muxuu noogu sheegi waaye? Xisaab wuxuu noogu sheegayay lianna annakirata laa xuduuda laha. Nakiro cid soo koobi kartaa ma jirto. Qofka ugu naxwaha badan adduunka hadduu isku dayo uu yidhaaho nakiran soo tirinaa, bal inaan 100 gaarsiiyo, inaan 200 gaarsiiyo, inaan 1000 gaarsiiyo, inaan milyan, inaan bilyan gaarsiiyo, qof isku dayi karaahi ma jiro. Waa shibhulmustaxiil. Waa adigoo lagu yidhi uun carrada adduunka soo koob, ciiddaas tiri, xabad xabad u tiri haddii lagu yidhaho tirin kartaa? Ya waa sidaas. Sida carrada aan loo xisaabi karin nakirada waa sidaas, bad wax la soo koobi karo ma laha. Laakiin waxaa jira usluub kaloo lagu bari karo, usluub kale oo lagugu bari karo nakiro. Wuxuu kugu baray sheekhu, wuxuu ku yidhi wanakiratu kullu smin, nakiro waa isim kasta. Kullu smin maxaad ka fahamtay? Ana nakira laa takuunu ficlan walaa xarfan. Waxaad ka fahamtay nakiradu inaysan noqon karin xaraf iyo ficil, leanna waxaa shardiga isim inay noqoto. Waxaa kaloo shardi ah isimkaasoo shaayicin fii jinsihi, jinsigiisa ku dhex faafay, isimkaasoo laa yakhtasu bihi isimka waaxidun, shaksi uusan khaas ku ahayn, duuna aakhara mid kale ka sokay. Waa isim jinsigiisa ku faafayoo qof dhihi kara magacan aniguu khaas ugu yahay aysan jirin. Tusaale ahaan ereyga rajul, rajul markaan soo qaadanno ereyga rajul nin, haddii qof uu yidhaaho ka warran rajul anigaa la yidhaah, bis intaanoo dhan rajul lama dhihi karo, ma soconayso soo maaha? Idan marka waxaa weeye nakira ma soconayso hal qof inay khaas ku noqoto. Waa magac ku dhex daysan oo ku dhex baahay jinsigiisoo dhan. Alrajul, lafdu rajul shaayic fii jinsi rijaal, jinsiga raggoo dhan uu ku baahsan yahay. Waxaa la mida imra'atun, ereyga imra'atun haweeney haddii la yidhaho, haddii gabar ay tidhaaho ereygan imra'atun anigu khaas ugu yahay, gabdhaha kale lama dhihi karo imra'atun, ma u soconayso soo maaha? Imra'atun waa lafdun shaayic fii jinsi annisaa, jinsiga dumarka oo dhan ayuu ku faafay. Marka waxaas yacni shaksina aan khaas ku ahayn kaasa waxaa la yidhaha nakiro, nakiro la yidhaha. Marka iyadoo wayba iska fududahay Iyada macrifadeeda yacni oqoonteeda nakira way iska fududahay. Wa taqriibuhu taqriibu xaddi nakira, nakirada haddii aan soo dhoweyno xadaynteeda iyo barashadeeda haddaan soo dhoweyno, kullu maa shay kastaba shaygaasoo salaxa dukhuulu lalifi wallaam, alif iyo laam gelitaankiisu uu u suubado calayhi maagaa dushiisa uu galo. Wuxuu yidhi si kale sheekhu haddaan u dhigno haddana oo fahamka aan ku soo dhoweyno qofka daalibka ah ee mubtadiga ah ee cilmiga naxwaha bilowga ku ah, haddii aan u soo dhoweyno nakirada waxaa la yidhaha wax kasta oo qaadan kara alif iyo laam, inuu alif iyo laam qaato ayuu aqbali karaa. Tusaale ahaan sheekhu tusaaluu ku siiyey wadaalika naxwu alrajuli waalfaras. Waxaa fiicnayd sheekha inuu asha ka daayo, al inuu ka daayo uu yidhaha naxwu rajulin wa farasin, leanna waxaan doonaynaa asha markaas kabacdi inaan ku baraaweyno. Rajulin iyo farasin haddaanu nidhaaho waxaan baraweynaynaa rajulin horta al ma qaadan karaa? Wuu qaadan karaa, alrajul wuu noqon karaa. Idan waa nakiro, leannahu haddii hadda sida sheekhu u dhigay haddii la qaato naxwurajuli waalfaras haddii la yidhaah, annaga maxaan ka hadlaynay? Nakiro. Isaga sheekha mithaalkiisuna muxuu naga galay? Ya macrifuu naga galay. Annaga macrifo ma rabin, waxaan rabnay erey maadaama nakiro aan ka sheekaynayno nakiro inaan mithaalino. Marka mithaalu nakira muxuu noo noqonaa isagoon al lahayn, saasaa habboon mithaalka naxwu rajulin wa farasin. Rajulin wa farasin waa nakiro, maxaa kugu daliila? Waxay qaadan karaan al, oo waxaanu dhihi karnaa alrajul iyo alfaras, laakiin bacda dukhuuli al maxay noqonayaan? Ya al haddii la geliyo macrif noqonaya soo maha, waa tii aan soo qaadano. Marka wax walboo al la gelin karo waa macrifo, laakiin ashii hadday gasho muxuu noqonaa? Ashii hadday gasho muxuu noqonaa? Macrifuu isku beddelay Sheekh. Idan marka maxaa baxay? Maa salaxa dukhuulu alif wallaam calayhi, maxaa ku baxay? Waxaa jira, waxaa baxay erayo aan al qaadan karin, erayo aan al qaadan karin. Maalan damiirkii aanu soo qaadanay ana iyo ant, mithaalkii sheekha, anadaas haddaanu nidhaaho aan al gelin ma noo socon karaa? Ma qaadan karo. Al anay noo noqonay, al ana carabi ma noqonayso, carabi maba ahabo. Haddaan nidhaaho damiirkan huwa waxaan gelinaynaa al, waxaan leenahay alhuwa, alhuwa. Dee waxaan ka baxnay luqa alcarabiya, saaxadeedii, saaxadii iyo bannaankii luqa alcarabiya waan ka baxnay markaas haddaan al gelino. Idan marka waxaa weeye wixiiba aan al qaadan karin macrifo lama dhihi karo. Al hadduusan qaadan karin waxaan leeyahay nakiro lama dhihi karo. Hadduusan al qaadan karin nakiro ma aha. Hadduu al qaadan karana waa nakiro, al hadduuba aqbali karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.